Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa YouTube Maqaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Alxamdulilaah, annagu waa fiicannahay. Ilaahay baa naga wanaagsan. Ilaahay balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allah naga xijaabe. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayga nabadda nagu soo gaarsiiya waqtigan ayaa ku mahadsan. Sababtay taa adduunkii oo dhan waxaa ka dhacay fayruus iyo balaayo iyo Ilaahay wuxuu naga xijaabo, Ilaahay naga xijaabe Ilaahay idankiisa. Adinkuna meelaad joogtaan waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka xijaabo balaayooyinkan iyo balaayadan, cuduradan meel walba ku faafay oo meel walba lagu xiray oo meel walba. Ilaahay baan ka magangelaynaa, asagaa Raxmaan, asagaa awood iskale, annagu awood ma lihini, Allahaasaan ka magangelaynaa. Walaalayaal dhammaantiinba, adinkana waxaa idin leeyahay, Ilaahay idinka nabadgeliyo, insha Allah. Allah idinka nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Meelaan joognaba Ilaahayna ka nabadgeliyo, walaalayaal dhammaanteenba. Alxamdulilah, yoomal Axad maanta waxay noo tahay maalin Axada. Adinku holiday, dadka intiisa badan holiday bay ku jiraan. Dadka banaanada jooga wadankeeni waxay ka tahay waqti shaqay ka tahay, annagana waxay noo tahay waqti shaqay noo tahay. Ilaahay hanagu nabadgeliyo meel walba aan joogno, Allah hayna ku nabadgeliyo. Masaa'ibahan adduunka socdana Allah hayna ka nabadgeliyo. Maanta waxaan fiirsaday wiil Suuriya oo Suuriya lugta uga soo kacay, Yunayn ku galay, inkastoo dhibaato badan oo dhibaato badan ay soo martay. Sababtay ta badda ayuu galay. Baddan wuxuu yidhi aan muxuu ahay ka dabaalanayaa, Yunayn baan gelayaa. Waa naftiisa aakhire la weydiinaya ayuu wuxuu ku tacadiyey. Sababtay taa naftaada laftigeedu waa lagu weydiinayaa, maahan wax bilaasha maahan. Waxaa laga yaabaa inaad baddaa bahal kaa cuno ama dhibaato kaaga dhacdo ama aad intaasoo kilomitr aad dabaalan weydid, ama waxa weye inaad naftaada tahluukaysid. Horta waa dhibaato adduun weeye. Qofku naftiisa inuu tahluukeeyo waa dhibaato adduun. Waa cudurkan hadda laga cararayo, waa kasii daran yaha taasu. Waa qof raba inuu naftiisa uu maaragta Yunayn ninka halkaasan ka dabaalanaya, Yunayn baan ku gelaya. Waa wax la yaab le macnaha. Aniguse waxaan garan waayay yaa kaamirada ku hayay. Waaba su-aal kale, waaba waxaan ka yaabayba yaa kaamirada ku hayay intaasuu soconayay. Waa un waxay la tahay waa wax un iska hadala. Sababtay tahay waxaa weye kaamirada yaa ku hayay intaasoo uu soconayay oo dhulka marayay, yaa kaamirada ku hayay? Waa wax iga yaabiyey, inkastoo kaamiradiisa aanan arag oo bas inuu isagoo qoyanoo markii hore meesha buur meel dhagaxa kor istaagay oo badda galay waa aragnay. Markuu xagga ka soo baxayna waa aragnaa, laakiin intii ka dhexaysay, intii ka sokaysoo dhan maana aragay inta saacadood ay ku qaadatay. Waxaan kaloo la yaabay, wuxuu yidhi Suuriya markaan kasoo baxaynay waxaa nala socday gabdho Etoobiyaana oo laba ah, iyo waxaanu ahay ninkiina waday, iyo waxaanu ahayn intaanu raga. Gabdhihii wuxuu yidhi hameenkii oo dhan waa ay qaylinayeen, ruuxi ingale kada, wax Carabi bay ku hadlayeen buu yidhi. Macnaha waxaa caddaynaya meeshaas waxa weeye gabadhii keligeeda oo tiraahdo waa tahriibayaa, niman baan iska raacayaa, inay wax macnaha ay dhib badan tahay, inay wax dhib badan tahay oo dhibaatada waxa weeye inta ay u marayso inay Yurub gasho, dhibaatada Ilaahay agtiisa kasoo gaaraysa oo dhibaato muxuu ahayta nafteeda ay maaragta ay loo geysanayo, ama Ilaahay ka furansho lagu samaynayo iyadoo ay sababtay, ama dhibaatada ku dhacaysa ayaa ka badan waxay ka raadinaysa Yurub. Waa wax la yaab le weeye, waa wax la yaab le. Qof damiir leh ama naxaya waa wuxuusan samayn karin. Waa jiraan gabdhaha oo dhaqaaqoo tago oo wiilasha raaco oo laakiin ninaysan af garanaynin iyo gabdhaha raacaya waa dhibteeday leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaalahayna ka xijaabo. Mar walba waxaan leeyahay gabdhaha walaalahay oo Soomaaliyeed inayna isku raacinin, inaynan ayna naftiina ku haligin calaashaan bannaan baan tegayaa, inayna naftiina ku haligin. Sababtay tahay waa wax adiga kuu daran, waa wax adiga kuu daran. Sababtay tahay waxaa weeye waxaad naftaada dhibaataha u geysatay aakhira waa lagu weydiin.
Waxaad naftaada u geysatay waa lagu weydiin aakhiro, waa lagu su-aalayaa. Nafta laftigaada waxay kugu leedahay xushmay kugu leedahay. Inaad isku tacdidid maano niman intaad raacdid ood muxuu hayto raacdid niman oo waxa weye nimankii waxa weye walaalaha ma ahan, ehelkaa ma ahan, qaraabadaa ma ahan, Soomaalinimo xataa kugu cisayn mayaan. Waxay raacday gabadhahaas, waxay raaceen Suuri iyo muxuu hayto niman dadka kaxeeye iyo dadaysa af garanaynin iyo waxa weye dhibaato walbaa kaa soo maraysa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeye waxaad naftaada u geysatay aakhira waa lagu weydiinaya, mas-uul baad naftaada ka tahay. Marka mar walba waxaa weeye tahriibta kaliya ma ahane, waxay naftaada dhibaato u keenaya oo dhibaato u keenaya waa dhibteeday leedahay, walaalayaal. Sida hadda gabdhaha wadankii jooga oo kale, nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay waa kula baxaya, bilu iqalayayo iqalayi, waa dhibaato adduun, waa waxaan macquul ahayn. Xataa diinteennu ma banaynin inay gabadhu ninka la cararto, la baxsato, diinteennu ma banaynin. Dadka iyagii hore jahule iska ahaayeen, dad juulaa bay ahaayeen Soomaalidii hore. Laakiin waxa weye waa dhib weeye inaan maaragta qof aana garanaynin oo aanan xataa haddaan garanayo ma waxa dadkan waa dad hadda wada bedelan oo waxa weeye la wada qayiray weeye, oo balaayo iyo wax daran baa qayiray. Marka waxa weeye inaad naftaada haligtid maaha, inaad naftaada haligtid maahan. Mar walba waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aada ugaga baqdaa wixii dhibaato ay kusoo gaaraya. Halkaan hadda gabdhaha ka shaqeeya, wallaahi waa un sidaas oo kale. Ilaahay subxaana ha badbaadiyo. Hadda wadamadan Carabta gabdhaha ka shaqeeya, nin ama naag baa albaabka usoo istaagaysa, way raacday, meelay u raacday ma garanayso, meelay u socoto ma garanayso, waxay ku samaynayaan ma garanayso, meelay ku qalanayaan ma garanayso. Waxaa ku qafilan gabdhihii inay soo baxaan oo soo tahriibaan oo baddaa soo maraan oo hadhow beri ka xun sii maraan oo waxa weye hadhow lasoo qaado, hadhow lacag badan lagu qarash garayo. Waa dhibaato adduun. Hooyooyin baa kasoo qaylinaya Soomaaliya, gabadhaydi ma hayo, gabadhaydi. Gabadhaadi markii horaad waxaad ugu talagashay inaad halagaad gelisid, sababtay taa risiqa Ilaahay ku siinaya meeshaadu kuugu imaanay. Laakiin gabadhaada maahan inaad haligaad gelisid oo tiraada halkaa mar ama wiilkaaga, ilmahaaga aad kusoo tiriya tacabeshay inaad haligaad gelisid maaha. Waa dhibaato adduun. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka hadda waddankii jooga oo kale, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo badda isku soo shubahaya oo markaa kabacdi Yamanoo dagaal ka socdo, dhibaato ka socota soo gelaya, oo markaa labaad haddana halkaan usoo baxaya, laba xaduudood oo dhibaato ka taagan tahay haddana afka looga soo shubayo. Halkaan xaduudan hadda muxuu hayto meeshaan xaduudda meel tuulaay u dhow, intaasoo nin oo Soomaaliya ku xiran baa layiri. Waxaasna waxaa u keenay waa soo lugeynta ay soo lugeynayaan, soo baxa, ay risiqa soo raadinayaan. Waxaa laga yaabaa waddankeena hadday joogaan ka badan iyo ka risiq badan inay helayaan nin baa laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala meelna qofna kuma qadiyo. Marka walaalayaal, mar walba waxaad ku talagashaanin meesha u socotaan, maxaa dhib ka sokaysa, maxaa dhib ka sokaysa? Ama halkaan soo aadkeeda ha noqoto, ama Yurub iyo muxuu hayto Turkiya ha aado, ha la aado iyo meesha laga sii aadayo. Mar walba waxaad ku xisaabtantaan maxaad ilmahaagi waa kaa baxeena, maxaa dhib, maxaa dheef kaa soo gaaraysa, maxaase dhib kaa soo maraysa. Malaayiin adduunya laguu keeno ilmahaagu aad weydid baa kaaga daran. Hooyooyinka waxaa uga daran malaayiin ay helaan, waxaa ugaga daran ilmahooda ay waayaan baa ugaga daran. Marka waxaa weye walaalayaal, hooyooyinku ha ku talagaleen ilmahooda inay ka fekeraan meelay aadaan iyo gurigo aad u gadid iyo adigu aad sii kharash garaysid ood baxdid ay baxaan iyo waxaa kaaga daran mid wax ku dhacaan baa kaaga daran oo lagu yidhaahdo si xun buu u dhintay ilmahaaga, halkaasaa lagu dilay, halkaasaa lagu jarjaray, keliyahaa lagala baxay, kanaa lagu sameeyey lagu yidhaahdaa. Wax walba malaayiin dunya ay kuu keenaan kaaga daran, walaalayaal. Marka Soomaaliya mar walba waxaad ogaataan horta wixii Alla kuu qoray oo Allaha subxaana watacaala maktuub cindallaahi ah wax ku daynaya maaha. Laakiin adinkuna waxaa weeye mar walba u tashada naftiina. Naftiina waxay idinku leedahay xush, waxay idinku leedahay maahan inaad tahli ka gelisaan. Mar walba inaad ilaalisaanin baad leedihin, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala horta meel walba haynu ku badbaadiyo, Allah haynu ku badbaadiyo. Waddankeena waa ognahay maantay waxaa weeye qalalaaso waxaa ka jira, muxuu hayto, siyaasi baa ka jirta.
Innaga dan inoo kuguma jirto haddaan shacab nahay, annaga dan inoo kuguma jirto. Dan waxay noogu jirtaa waddankeenna oo ka magaalo ka magaalo baabuurka aynu ka soo raacno, aynu isu dhex marno, ka shaqaysano, ilmaheenna u shaqaysano, ilmaheenna noogu nabadgalaan baa qolo meel kasta iyo dowlad kasta ha ka yimaadeen iyo muxuu hayto dowlad goboleed walba ha ka yimaadeen unbaa annaga dan noogu jirtaa. Siyaasi meel haysto oo dadka gabagabeeyaan dan noogu jirin. Mid kaloo asagu ilmihiisa u danaysanahayo, xoole u raadinayaan dan inoo kugu jirin. Waxaan kaloo dan inoo kugu jirin, muxuu hayto, isqabqabsiya maalin walba xabad iyo soo wad iyo wax ka weyn baan raadinaynaabaan dan inoogu jirin. Annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay oo afka Soomaaliya ku hadlo oo meel walba joogna, waxaa layna ka rabaa inaynu gacanta isqabsanno oo inagu ka dhiidhino oo dhahno: "War annaga waxaa nama anfacayaan." Nin walba dowlad goboleed meel ha ku xirto, nin walba dowlad ha sheegto, uusan dadkii rajo u haynin oo weji u haynin. Innaga haddaan Soomaali nahay inaan ka dhiidhino innagaa nala rabaa. Soomaalida waxaa weeye dad waxa weye qabiil dilooday weeye, oo qabiil lafti ka galay oo ludi ka galay oo iimaankii ka qaaday oo meel walba meel walba kasoo xirxiray weeye. Laakiin qabiil hadduu khayr leeyahay jannadaa lagu tegi lahaa. Qabiil hadduu khayr leeyahay jannadaa lagu tegi lahaayo. Qof waxaad arki lahayd yiri: "Soo gala qabiilka, jannadaan ku tegay anigu." Ama diinteenna inoo sheegi lahayd oo Rabbigay suurad buu kasoo dejin lahaa in qabiilka qofkii sheegtaa uu diinta ku gelaya, Qur-aan inuu ku gelayo, jannada inuu ku gelayo. Laakiin maa shuufnaha kaas, taasoo dhan maana arag. Waxa weye dadkan muslimkaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimada diinta muslimka qaatay, waxaa la rabaa diintu inay ka xirto wixii xun oo dhan. Waxa xun oo dhan maxay tahay? Waa xaqa Islaamka waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad iska ilaalisaa, muxuu hayta, dhiigga qof muslim waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad beenta iyo kadaabnimada iyo balaayada aad isku xirxiraysaan iska ilaalisaan, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotaanin. Maahan inaad maaragtaa aad haba maaragtaa aad muxuu hayto waxa adinka dantiina iyo waxa adinku dan u malaynaysaan oo berri jahanaba idin geynaya inaad gashaan maahan. Soomaaliya nimanka madaxda oo haysta dowlad goboleedada, caruurtii waxa weye waddankii waa ka dhammaatay. Soomaalidii caruurtii ay dhaleen waddankii waa ka dhammaatay intoodii badnayd. Waa mid niyadda ku haya hebel wiilkii saaxiibkaya halkaasuu tegay niyadda ku haya, iyo mid weli aana safaaradaha taagan weeye, iyo mid qaxooti ku tego oo ku baaba'ay oo ku dadnimadba. Anigu hadda ka hor waxaan arkay ciyaal yar yara oo wadamada Carabta ku dhashay ama Soomaaliya ku dhashay oo reerkooda meeqaanu lahaa oo waxu baranayay oo maqaayada ka shaqaynaya. Wallaahi inaan soo arkay baan ku yiri, wallaahi, oo darajo xumada ay ku joogaan wadamadaas ad yaabaysid. Maqaayaday ka shaqeeyaan, qaar digaag bay qalaan, waxyaalo aan markay waddankii joogeen ay iskala weynaayeen oo saa isu qoojeynayeen ayay hadda waddamada kale ka shaqeeyaan. Waddankaaga wax ka fiican, wax ka wanaagsan haddaad adigu meel furatid oo meeshaada ka shaqaysatid baa kaaga sharaf badnaa intaad ama digaag ku qalaysid bannaanka ku qalaysid digaag, ama xamaama ka shaqaynaysid, ama waa qadaa dadka. Dad baa bannaanka joogo qadaamada ah oo guryaha xaaqa oo shirkada u shaqeeyo oo dhulka xaaqa. Haye, gurigeen dhulkeenna inayna xaaqano oo ka shaqaysano ma rabno. Marka adoo sharaf leh oo maamuus leh inaad adigu sharaftaada ku dheeshid maaha. Dad baa dabada hadda jooga oo xamaamada ka shaqeeya, dad bay dhaqaan. Qofka inuu gaal yahaaba laga yaabo, uusan muslimba ahaynba, jasaaka Allah khayr uusan ku dhahaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, marka annaga hadda waxaan joognaa waddan Carbeed baan joogaa. Waddanka Carbeed gabdhaha ka shaqeeya uma dhiibaan shaqo fiican oo xafiisa lama fariisiyo, ama waa qadaamad ama xamaamada masaajidyada iyo xamaamada muxuu hayto, xamaamada muxuu masaajidyada maba ku arag. Waxaan ku arka meelaha muulalka ah bay xamaamada ka shaqeeyaan. Meelaha muulasha bay waxay ku shaqeeyaan xamaamada. Waxaa laga yaabaa $300, 350 ugu badnaan inay qaataan. Waddankeenna hadday ka shaqaystaan ma heleen 350-ka ah ee waxay ku leeyihiin nabadgelyaana ku haysanin. Haye, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, dambigeena iyo dambige waaridkeen baa dhaafo. Waxaa dhibaatadaasna inoo keenay waxa weeye waa nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliya jooga, gobol kastaba ha joogeen weeye waxa dhibtaa inoo keenay. Gabadhii guursataa nin wiil walaalkeeda gayaan hadday guursato, hadduu 300 usoo helahayo, biilkeeda iyo ilmaheeda iyo kiradeeda gurigeeda ay dhex fadhi lahayd, mu'minad gurigeeda dhex fadhiday noqon lahayd. Wiilkii waxa weeye waxaa laga yaabaa 300 hadduu qaato inuu 50 ilmihiisii uusan ku bixin, inta kale caleen iyo balaayo iyo wax daran oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn inuu uga baxdo.
Dhibaatada ina haysata iyo dhibta ina ku dhacday waa mid laf iyo ludina ka gashay. Ma ahan mid ina ka muxuu ahayta dhibaatada ku dhacday wadankii, ma ahan dagaalka keliya, xataa laf iyo lud baana dadkii ay ka baabi'een. Bal nin ilmihiisa gaajaysan yihiin oo caanalaa yihiin oo caleen cunaya, adinku ma aragteen? Wallaahi inaan Soomaaliya kusoo arka. Waxaa uga daran reerkii oo bariis waaye maanta, caleentii oo u waaye baa uga daran. Maxay faa'iidaayo leedahay markaa? Bal adinku fiiriyo, maxay faa'iidaayo leedahay, walaalayaal? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo. Waddankeennu waa nicmo, meel kastoo la tago waa nicmo min Allah weeye, laakiin waxa weye dadkeedaa wax ka siiyiin. Mar walbana waan iraadaa, mar walbana waan kusoo celceliyaa, dadka iyagu inay baraarugaan oo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo celiyo, oo waxa weye dagaalka iyo xarbiga iyo masaa'ibta iyo qabiil qabiilka iyo balaayada ay wadaaniin Ilaahay uu ka dulqaado waa jeclaan lahayn. Ilaahna waa u baryaynaa Ilahay inuu ka dulqaado, Ilaahay xaqa fahamsiiyo oo iimaanka ku sugo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay diintiisa ay siday u bartaan. Oo Soomaalida ilmahooda diinta way baraan oo way ku fiican yihiin, oo ilmuhu caawa markuu 5 gaaraa qur-aanka la geeya oo lagu dilaa oo la daba wadaa oo la daba wadaa oo la daba wadaa. Ilaahay qur-aankaas ay baranayaan oo ilmahooda ku sijicinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda waxsan ha kusoo wada diro, Ilaahay idankiisa ha kusoo dejiyo, Ilaahay idankiisa. Mar walba waa leenahay Ilaahay quluubtooda ha kusoo dejiyo dadka iyaga Soomaaliyeed oo aan jecelnahay, meel kasta ay joogaan baan jecelnahay. Ilaahay ha kusoo dejiyo Ilaahay idankiisa biidnillah. Walaalayaal, waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeen baa dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.